Wafdigan oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee dalka Kenya, Lee Stubblefield, ayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab u yimaaday u kuurgalista iyo indhaindhaynta nolosha dadka qaxootiga ah iyo sidoo kale sida ay hay'adaha samafalka ah ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab ay u hirgelinayaan deeqda uu Ingiriiska ku bixiya qaxootiga. Wafdiga oo dhammaanba booqasho ku tegay afarta xere ee Dhadhaab ay ka kooban tahay ayaa ugu dambayntii socdaalkiisa kusoo gebagabeeyey xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab, halkaas oo ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee Kenya ay kula kulantay hoggaanka xerada qaxootiga Xagadheer oo ay ka dhegaysatay dhammaanba tabashooyinka iyo culaysyada ka jira qaxootiga. Dadkii ka qayb galay kulanka oo isugu jira hoggaanka xerada iyo dhallinyarada ayaa wafdiga u gudbiyey culaysyada iyo caqabadaha ka jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale dhanka hooyga oo qaxootiga dhawaangalka ku ah kaamamka xeryaha Dhadhaab uu culays ba'an ka wajahayo.
Wax la taaban karo oo xal kale oo hadda gacanta aan ku haynana male. Waxaan codsanaynaa horta inaan sidaa noogala siibanin inta xal waara noogala helayo.
Dadka la yidhaahdo non Somaliska way dhegaystaan, UNHCR way dhegaysataa, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha kale way dhegaystaan, laakiin Somali Bantu cid dhegaysata ma jiro.
The challenges that they are facing is all of them are educated, but their education has no any other promotion. When you complete a university in Nairobi or somewhere else, you will come back to the camp and you will earn 8,000. 8,000 is not an amount that can sacrifice my life for.
Lee Stubblefield ayaa sidoo kale kormeertay xarumaha kala duwan ee hay-adaha samafalka ay ku leeyihiin xeryaha Dhadhaab, halkaas oo ay kula kulantay dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada ka tirsan hay-adaha samafalka iyo madaxdooda oo ay markaasi ka dhegaysatay sida hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab ay u hirgeliyaan deeqda uu Ingiriiska ku bixiyo dadka ku nool xeryaha Dhadhaab. Ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ayaa dhankeeda sheegtay inay fahansan tahay oo ay si weyn u dareensan tahay in 10 sano oo hadda kahor ah sida ay ahayd nolosha qaxootiga aanu hadda ahayn, markaas oo hay-adaha gargaarka ay bixin jireen adeeg samafal oo wax badan ka tari jiray nolosha qaxootiga. Hase yeeshee sannadihii ugu dambeeyey ay hoos u dhaceen dhammaanba adeegyadii ay hay-adaha bixin jireen, kadib markii, sida ay sheegtay safiir ku-xigeenka, uu hoos u dhacay dhaqaalihii deeqbixiyaasha ay ku bixin jireen hay-adaha si ay ugu adeegaan dadka qaxootiga ku ah Dhadhaab, maadaamaba ay tiri qaxooti fara badan uu ku barakacay dunida daafaheeda. Waxaana ay xustay in hadda aanay ka jawaabi karin dhammaanba cabashooyinka iyo culaysyada ay soo gudbiyeen dadka hoggaanku ah qaxootiga ee ay la wadaageen, hase yeeshee uu Ingiriiska isku dayayo inuu wax ka qabto inta karaankiisa ah cabashooyinka lasoo gudbiyey. Qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa sannadihii ugu dambeeyey wajahayey culaysyo dhanka nolosha ah kadib markii ay yaraadeen adeegyadii samafal ee hay-adaha laga heli jiray. Waxaana hadda culaysyada iyo caqabadaha ugu daran ay haysataa qaxootiga dhawaangalka ah ee kaamka dib kaga soo biiray, kuwa oo aanan helin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo ay la wadaagaan qaxootigii horey kaamka ugu sii jiray. Waxaana xusid mudan in qaxootigaasi uu ka fog yahay kaamamka rasmiga ah ee qaxootigii horey uu ku jiray, isagoo oo si iskii ah qaxootiga dambe u guriyeystay meelo iska deg ah oo ka fog kaamamka rasmiga ah, halkaas oo aan lahayn adeegyada aasaasiga ah. Waxaana dhinaca kala jira qaxooti aad u tiro badan oo aan weli helin kaarka aqoonsiga qaxootinimo, kaasoo u nugul duruufaha nololeed ee qaxootiga ka jira, maadaama qofka qaxootiga ahi oo aan helin aqoonsiga qaxootinimo xitaa aanu helaynin garaamka raashinka ah ee ay WFP bixiso ama dhammaanba adeegyada kale. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, xeryaha Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.